Uma dulqaadan karaan culeyskaas faraha badanna ee la saaraayo iyo xaaladda amni oo awalba liidatay in loogu sii daro xaalad kale.
Inta badan waxaan igala bartay mooshin oo aad marba madaxda sare ee maamulka ka keentaan. Arrimihii mooshinada maalmahan dambe intay ku dambeeyeen?
Moshinku wuxuu noqon karaa in wasiir loo waco, in madaxweynaha loo waco, in xukuumadda lagula xisaabtamo ayuu moshinku noqon karaa. Oo aan aaminsanahay Hirshabeellena ay gudbisay waa in ciidamadaasi la helo ciidamo bedelo inta aan la soo saarin.
Maamulka Hirshabelle dabcan qorshaha ugu jira miya ciidamo in dhistaan oo u gaara oo hanta deegaanada maamulka Hirshabelle, mise weligan un waxaad rabtaan in ciidamada AMISOM deegaanadiina ay joogaan oo ay ammaanka idiin sugaan?
Maya, ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle dabcan hadda dhismaha ku socdo. Dowladda Soomaaliya waxay ku noqon doontaa dhabarjab weyn ay ku noqon doontaa, ammaanka faraha ka baxay noqon doontaa. Dhulkaasi xilliga la qabto waa la yaqaanaa, dhulkaas ciidanka ku dhintay iyo dadka shacabka ku baabaa waa la yaqaanaa, howlgalkii ka dhacay waa la ogyahay.
Waa gartay. Marka ma waxaa leedahay ma jiraan wax xildhibaanada sidaas oo kale markay mooshin madaxda sare ka keenaan wax lacaga oo lagu dumiyey sida meelo badanba ka dhacday oo aan la socon?
Ma jira, intaan aniga aan ogahay ma jirto wax faragelin lacaga ah.
Inta badan xildhibaanada Hirshabelle oo aad adiga ka mid tahay iyo wasiirada waxaa la yihahdaa Muqdisho ay joogaanoo wax howlo shaqo ma hayaan.
Xildhibaanada federaalka haddii fasax galaan dabcan Nairobi ay aadaan, marka Nairobi wada degan ma dhihi karno. Annaga haddaa fasax galana Muqdisho saas ayaa u maanaa, waa dhulkeeni, waa deegaan ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed.